You were.
Today is a good day.
It is a good day.
Actually a big day.
It is a big day. Yay! Now we're gonna celebrate.
We're finally here.
Yeah, we're finally here. Hey, so Dadaal. Maanta waxa weeyaan the first recording for our podcast, Dadaal.
MashaAllah.
Marka, let's talk about it. Dadaal.
What is Dadaal?
What is Dadaal? Maxaa lagu dadaalayaa? You go first.
Waxaan ku dadaalaynaa in aan helno meel ama maaragtay gole ay dhahaan Soomaaliga waaweyn aanu ku kaga hadli karno, ku falanqeyn karno haddaan nahay waalid iyo ubadkeeni. Ubadkeeni baa hadda dad waaweyn ah. Marka ubadkeeni, dhallinyaradeenii iyo waalidiintii meel aan ku falanqeyn karno, isugu soo dhawaan karno, wax ku kala rogrogi karno, ka shaqeyn karno qoqobkana kala dhex yaala inuu isku yimaado.
Inuu isku yimaado.
Ha, marka dadaal wax weeyaan wax walba oo lagu dadaalo, dadaala waa gaaraa baa layidhi, sooma?
Yes.
Wax walba oo lagu dadaalana waa la gaaraa, guulna waa laga dhaliyaa. Marka waxaan isleenahay bal meel ma heli karnaa?
Safe space.
Safe space bay dhahaan Ingiriisku, soo maaha?
Yes, to integrate.
Ha, Meel aanan wax walwal ah qofkii waxaas ka hadlaya ama ku kala falanqeynaya ama looga sheekeysanayo danaha guud iyo danaha gaar midkii ahaataba. Yes,
Between the two generation, three generation actually, generation one, 1.5 iyo two, kuwii halkan ku dhashay iyo kuwii dibadda ka yimid. So meel aan ku sheekeysano, safe space, we have those discussions that we cannot have outside.
Kulligood, masha Allah.
Maxaa focuskaygu muxuu yahay? Generationka waxyaabaha laga sheekeysanayo, healthcare, which is you are You know we are, that's our notch.
Maasha Allah. Caafimaadka waa wax aad anaga qaali noogu ah, muhiim noo ah. Marar badan aan aragnay meelo badan oo looga hadlay caafimaadka, laakiin sida annaga caafimaadka u aragno, dad ka shaqeeyay bulshadii kala shaqeeyay, meelahan ka arkeyno, meelaha baahida ku jirto, siyaabaha oo maaragtay ay ku wacnaan lahayd in loo xaliyo.
Raising awareness and talking about health topics, serious health topics.
Raising awareness. Yes, absolutely.
Labadeenuba hadday nahay from the community point of view, because community waan la shaqeynaa. We volunteer and we work as you know with the community a lot. And then from the other, professionally, we are qualified anyway. Waan ka shaqeynaa, waa waxa maalin walba u kala ku shaqo tagno weeyaan.
We are qualified to do this.
And we do not have it. So there is, I see there is a need as a provider, and I know you see a need as Health coach and working with the community in one-to-one basis.
We don't have it. As a health coach.
So I think that's a big need.
Baahidii waa ujeednaa. Aan haddii aanan anagu wax ka qaban, yaa kale wax ka qaban kara?
Excited. This is so huge.
I am too.
Yeah, this is so huge. This was in the cooking for a long time, but it's happening.
This is amazing. Masha Allah.
The third thing is we need to celebrate success. Marka success have so many meanings.
What is success?
Achievement. But we're celebrating waxaan gaadhnay haddaan nahay
We're celebrating ha, waxaan u maaragtay aan rabnaa inaan aan nal ku shidno oo aan si fiican aan ugu dabaaldegno horumarka uu gaaray dadkeenu, hadday noqoto hooyooyinka, hadday noqoto dhallinyaradeena, hadday noqoto aabayaasha.
A young community.
Nacam, maxay tahay horumarka aanu gaarnay? Success marka la yidhahdo, successkuna wajiyo badan buu leeyahay, saa sheegtaba. Episodekeena kaleetan uga hadli doonaa on deep down ya aan hoos hoos usii falanqeyn doonaa.
Marka waan dadaalayna weliba young community baan nahay. Waxaan markaan halkan nimi, most of us afkii ma garanayaan community. Marka dadaal baa qof walba halku taaganaya dadaal buu kusoo gaaray.
Dadaal buu kusoo gaaray.
Marka kelmadan dadaal xaggee nooga timi?
Dadaal, wallahi.
I love the name actually.
It's beautiful name and actually it fits. Waxaad moodaa dadaal markaan maqalnay waxaan hal sano dhan ka fikiraynay oo kasoo shaqaynaynay in sidaas uu u hagareeyay.
Ha wallahi, mar kaliya that's the name, that's the name.
Aad moodaa. Hal mar labadeennaba.
Marka
Sidee buu ku yimid dadaal magaca dadaal?
I actually, it's gifted, and I'm forever grateful for walaalkeen.
Allah.
And he's very smart, he's very dedicated and very creative and open-minded.
Amazing. Creative.
And I loved how we asked, we tapped into his brain, and he was so gracious. He didn't say, "Oh well, you're gonna be a competition."
Masha Allah.
But then he said, One of, you know, when he was talking about the history, wuxuu yidhi podcast kaasaan lahaa, it didn't work. Then he said, "I had a podcast called Dadaal." Markuu Dadaal yidhi, labadeedu waan aamusnay.
Waa is eegnay.
Actually, we were like, markuu telefoonka naga xidhayna, right away we called each other.
It's like It's like magaca Dadaal markaa maqalnay, come to mama camal marka la yidhahdo, kaale kaale kaale, hanaga sii deyn camal.
It brought everything home.
Ah, Wallahi, masha Allah.
So I was like, okay, Ubaxay, I love that name, Dadaal.
That Name.
And then he, when we asked him, he said, "If you want it, you take it. That's for you." So we asked him right away for our permission, and you know what? Graciously, he gifted us the name. So Abwan Zaki, what's the yeah,
Mashallah, he has a podcast oo la yidhahdo Wadani Podcast.
Wadani Podcast.
Please check it out. Eega taga pagekiisa.
And shout out to him forever.
Follow gareeya. Shout out.
Habaryar.
We are forever thankful.
Thank you.
Thank you so much.
When you hear Dadaal, think about Wadani Podcast.
Mashallah.
So Dadaal halkaasuu ka yimi. So when we're gonna be
And we will be airing, insha Allah, waxaan aan qorsheynaynaa Sabti walba haddii Ilaah yidhaahdo.
Inshallah.
And morning time, adiga ilaa iyo 10-ka meelaha ayaan isleenahay insha Allah 10 and 11 inta udhexaysaan isleenahay inuu aan idiin soo maaragtay baahino, idiin soo gudbino Sabti walba insha Allah.
Inshallah. Between 10 and 11, yes.
Wuxuu noqon doonaa isbuuc leh, barnaamij isbuucla ah oo aan isbuuc walba wax ku falanqeyno.
Every week.
Waxaan falanqeynaynana annaga keliya nagama imaanaysa, waxaa ka imaanaysaa idinkana sidoo kale.
We're expecting from you to leave us comments, messages, suggestions, what topics you want us to tackle.
Maxaa rabtiin inaan maqashiin?
And English iyo Somali labada waa lagu hadlayaa. So
Marna waan isku dhex hadlaynaa, marna waan kala sooceynaa, waayo waxaan nahay multi language aan nahay, soo maaha Munoy?
Kala sooceynaa,
Intaan taa sameynin, haddaa waxaan hal mar niray, si dhaqso aan u niray, sanad muddo ah ayaa nagu qaaday.
Introduction, Yeah, talk about that.
Arrintan inaan ka hadalno wey oo ah meeqa ayay arrintan in aan sameyno podcast oo aan kaga hadalno arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo waalidka, isfahan la-aanta ka dhacaya.
Oh, no.
Meeqaan ka hadlaynay sanad haddayan ka badnayn, weli waxaan dareemaynay wax inay maqan yihiin. Marka wixii maqnaa waa inuu qof keeno. Waxaan nidhi annaga sanadkaas waxaan uga soo hadlaynay maxaan samayn karnaa, see baan u samayn karnaa.
Oo mar walba dib baan u yar dhiganay actually. Magaciina markuu noo yimi, we were like, "That's a sign. Let's just jump And do it.
Work.
Get to work." So we're getting to work.
Mashallah.
It's a lot of work. We're not claiming to be the expert, ma nihin.
Never.
Laakiin we are willing to learn and expand and grow. Remember, it's a woman voice, which is a very valued voice and strength in our community. It's just we shedding more light on what is our abilities And how can we move forward.
Annaga maxay tahay, haa. Waxaan samayn karno Ha, waxaan samayn karno oo annaga awooddeena ay tahay. Iyo mar walba nacam dumar waxaa la yidhaahdaa waxaan nahay hawsha ugu badan iyo culayska ugu badan dadku saaran yahaan nahay dumar haddaan nahay, hooyada haddaan nahay, dibad haddaan ka shaqaynayno, gudaha haddaan ka shaqaynayno iyo ubadkii haddaanu kalkaalayno iyo dhinac walba. Haddana waxaad moodaa marar badan in annagii aanu ka maqan nahay miiskii.
Haddaad miiska ka maqan tahayna waad ogtahay gaalada waxay if you're missing from the table, you are on the menu. And we usually, as a community, Soomaali haddaan nahay, we are always women are on the menu.
We are. We are.
Shaqada ugu badan annakaa qabana, annaka caruurta iyo waxaan kusoo badbaadnay annaka laftirkeeda generationkii dagaalada ku dhashay waxaan kusoo badbaadnay waa hooyooyin. Abooyin way jiraan, yeah, but hooyadu waa dhabarka reerka. So أمك ثم أمك ثم أمك.
Saddex jeer. Masha Allah, saddex jeer xaqa.
Saddex jeer. فما بعد يا رسول الله ثم أبوك, number four buu noqday. Marka xaqay leedahay hooyadu xaq la oofin karo horta ma aha.
Muhiimadda ay hooyadu
Hooyadu leedahay ay guriga
iyo siday ugaga qaybta ay kala qaybtay ka geysato horumarka kasta oo Cunuga iyo qoyska iyo reerku wada leeyihiin.
Qoyska. الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. Hooyadu waa school haddaa si wacan loo soo prepare gareeyo, the nation dhan ayaad dhisaysaa oo dhabarka ka dhisaysaa hooyada hadday dhisan tahay.
Haddaad dhisto hooyada hadday dhisan Tahay.
Marka annaku that's what we're sharing, how we boost each other up and how we bring that to the community.
Laakiin waxaan Muna ku yar qoslayay, aniga gudahan ka qoslayay intaad hadda hadlaysay. Waxaan ku qoslayay Carabiga dee.
Okay, that's my language. Okay.
Maasha Allah, marka waa aniga hadaa lahaa multi language. Carabigiina waa marar badan baad Carabiga nagu soo tuuri doontaa, dalaq dheh, dalaq dheh ya.
Allahu aclam.
Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Marka intaasaan idinku daynaynaa.
Waa mahadsantihiin, and we're gonna be intaasaan kusoo gabagabaynaynaa this episode. Insha Allah we will see you guys our next episode.
We will see you Episode.
We want to hear from you. Inaan idinka maqalno weye wax aad isleedihiin, maxay idinla tahay waxaan ka hadlayno. Su-aasha noo soo tuura ya.
The next two episode will be introductions about me and Ubah.
Commentiga. Inshallah. Masha Allah.
Marka su-aalahaad noo qabtaan, suggestions, what do you want us to talk about, what is the questions you want to ask us and know about us?
Masha Allah.
Inoo soo qora and we will take it from there.
There we go.
Okay, thank you.
Masha Allah, dadaala.
Wuu gaadhaa.
Wuu gaadhaa.